Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diire Yebo oo weerinayo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Cabdimajiid ayaa ka qayb galay munaasabadda ay xilalka u kala wareegayeen gudoomiyaha cusub ee degmada Daarusalaam iyo sidoo kale gudoomiyihii hore. Munaasabadan xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada degan waxyaha kala duwan ay ka kooban tahay degmada Daarusalaam, iyadoona bilowgii hore oo halkaasi uu ka hadlay gudoomiyihii hore ee degmadaasi Mudane Maxamed Cabdiraxmaan oo dhankiisa ka hadlay shaqooyinkii uu ka qabtay muddadii uu joogay degmada Daarusalaam.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saaxiibka Mire, runtii xilkan igala wareegay, ahaana saaxiib keliya ee aan muddo soo wada shaqaynaynay muddo 4 sano ah. Degmada Hurwaayo guddoomiye ka ahaa, anna deegaanka Daarusalaam aan guddoomiye ka ahaa. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay Mungaab kolley waaba bedeli lahaa dade, waana bedeli lahaa, laakiin inuu noo dooray nin yaqaano degmada Daarusalaam. Waxaan leeyahay marka aad iyo aad Mungaab mahadsan yahay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee degmadaasi Mudane Mire Salaad Dhuxulow, isaguna ballanqaadyo kala duwan u sameeyey shacabka degan degmadaasi.
Aniga galabta waxaan ku egaa sidii odagu sheegay inaan ka mahad celiyo munaasabadan iyo xil wareejintan sharafta leh. Dabcan howlo badan oo waxaa jira muhiim ah hortamin loo hor yaalla, mas-uuliyaddu culayska ay leedahay waan aqaanaa, ima cusba. Dabcan waxaan rabaa oon ka codsanaa shacabka degmada Daarusalaam inay ila shaqeeyaan sidii ay ila shaqeeyeen shacabkii degmada Heliwaa. Dowladdu waxay iisoo magacaawday degmadan, dabcan ima siinayso fursad inaan dad ku barto, inaan shaqo ku barto iyo inaan hawl ku wada intaba, sababtoo waa aqaanaa, waa shaqadan aqiinay.
Kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cabdimajiid Daahir Aadan, isagoo dhankiisa ku ammaanay waxqabadkii muuqda ee uu sameeyey gudoomiyihii hore ee degmadaasi Daarusalaam.
Ilaah mahad iska leh. Maxamed Cabdiraxmaan koley sida oy inta laga sheega faalo dheer uma baahna, waa nin shaqo yaqaan ah. Meeshaanoo degme ahaynoo deegaan ayuu degme soo gaarsiiyey. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay mustaqbal fiican la kulansiiyo. Guddoomiye Miro asna ah qof shaqo yaqaan ah, haddana sida muuqata guddoomiyaha degmada Hulwaay ahaa ee shaqo fiican oo kasoo qabtay ku muteystay in Daarusalaam loo dhiibana. Waxaan leeyahay meeshii uu guddoomiye Maxamed Cabdiraxmaan gaarsiiyey inaad kasii wado.
Dhanka kale waxaa munaasabadan soo xiray gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diire Yebo, kiisa ammaanay gudoomiyihii hore ee degmada Daarusalaam Mudane Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana uu dhankiisa fariin u diray gudoomiyaha cusub ee degmada Daarusalaam.
Dabcan xil wareejin weeye, hadal badanna hadda ma kama furna halkan. Labada oday oo hadda xilka isku wareejisana markii horena waa soo wada shaqay jireen oo laba degmo oo deris ay ka shaqay jireen. Marka waxaa ammaan mudan oo hadda in la ammaano mudan ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdiraxmaan oo degmadan de dabcan sida la sheegay meel fog ka keenay xaqiiqatan, oo iyadoo deegaan ah soo joogi jiray, maantana iyadoo degmaha xilkii wareejinaya, nasiibkiisa iyo waktigiisana ay ku soo sintay arrintaas. Dabcan degmadu inay iyadoo deegaana degmo soo gaartana wax badan oo shuruudaha laga fiiriyaa. Marka dadka deegaankan degan iyo asaguba markay aada u shaqeeyeen, iskaashadeen, ayay soo gaartay degmadu inay degmo noqoto. Halkan laftirkeeda hadda dhismahan ku yaalla maraan imid sidaan ma ahayn xaqiiqatan. Saldhigga hadda waa arka maalinaan imid asagoo socdaan anigu ogaa, hadda meeluu maraayo ma ogi, laakiin dabcan shaqo fiican uu qabtay. Degmada iyo dadkeedu canshuur bixiyaal oo aada iyo aada weliba meelaha koowaad, kaalimaha koowaad gobolka uga jira wey.
Maxamuud Nuur Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.